Bartamaha suuqa weyn ayaan ku sugannahay ama xaruntii maanta ay ku codeeyeen Madaxweyne Biixi, musharax Ciro oo musharax madaxweynaha iyo musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta ururada siyaasadda. Wararka ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland ee wararka ugu waaweyn waxay ahayd in doorashada ay isku diiwaangeliyeen amaba ay cod la filayey 1,200,000 oo qof ay u soo baxaan doorashada. Ay guud ahaanba Somaliland codbixintu markii ay soo xidhantay, sanaadiiqdana la tiriyey, ay inta badan la sheegayo wararka xogogaalka ah ee ka imanaya gobollada kala duwan ee dadka inaanay guud ahaan tiradii loogu talagalay aanay sidii loo baahnaa u soo wada bixin dadka codka dhiibanaya, oo la filayo inay xoogaa ka yar yihiin amaba in badan ay ka yar yihiin intii loogu talagalay inay codkooda dhiibtaan. Gobolka Maroodi Jeex waxay ahayd inay codka ka dhiibtaan 497,000 oo cod. Ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo codka dhiibatay si rasmiya looma hayo, laakiin waxaa la filayaa inuu yahay gobollada codkoodu aanu xoogga u badnayn. Sidoo kalena gobolka Awdal oo codkiisu ahaa 181,000 oo qof ayaa isagana la sheegayaa inaanu wararka saxda ah ee la helayaa inaanay dadku sidii loo baahnaa aanay codbixinta ugu soo wada bixin. Gobolka Togdheer oo ah 236,000 oo qof inaanu isagana ay meelaha dadku codka ay u soo baxayeen aanu si xooga ahayn. Guud ahaanba Somaliland codka sidii loo baahnaa ama dadweynuhu uma soo wada bixin, balse haddana waxaa jira inay dadku ay si fiican ay u codeeyeen oo codkoodu aanu si looga dayriya dhinaca kalena ahayn. Gobolka Saaxil ayaa ka mid a isaguna meelaha codkoodu hooseeyey oo aan aad loogu soo bixin doorashada. Tirada codadka soo baxdayna waynu eegi doonaa. Sidoo kale magaalooyinka Gabiley iyo Caynabo ayaa iyaguna ka mid oo gobolka Sool ah. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag qayb bay ka yihiin. Guud ahaanba tirinta codadka ayaa socota, balse codadka sidii loo baahnaa inaan loogu soo wada bixin ayay wararka rasmiga ah iyo hordhaca ah ee aan helaynaa ay sheegayaan. Tirinta codadka goobo kala duwan bay weli ka socotaa. Muraaqibiinta u tirinaya xisbiyada iyo ururada siyaasadda, shaqaalaha guddida doorashooyinka ayaa iyaguna weli goobihii kala duwanaa ee codadka la tiriyey ay ka soo dirayaan in ay tirada rasmiga ah ee goob walba lagu xidhay, sanaadiiqda lagu xidhaya, shaqaalaha goobihii ka kala imanaya, gaadiidkaa ka soo kala qaadaya, ciidamada ammaankaa soo galbinaya, degmooyinka kala duwan ayay imanayaan. Weli ilaa iyo haatan tiro rasmi ah oo lagu dhawaaqi karo guddida doorashooyinka ayaa u madax bannaan, shaqadooda iyo waajibaadkooga ay tahay natiijada in lagu dhawaaqo natiijo aanay cidina iska sheegan karin. Wararka iyo natiijooyinka maraya warbaahinta kala duwan ee social mediaha loo yaqaano aanay iyaguna warar rasmi ahayn, goobaha codbixintuna aanay weli dhammaystirmin, natiijada ka soo baxdayna aanay weli deegaamooyinkii iyo goobihii loogu talagalay aanay wada gaadhin, goobuhuna ay kala horeeyaan, meelaha miiga iyo magaalooyinkuna ay kala duwan yihiin siday uga imanayaan codbixinta ama ay uga imanayaan sanaadiiqda codka ay dadku ay ku dhiibteen iyo sida looga soo qaadayo iyo siday degmooyinka u imanayaan, iyagana aynu eegi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse la ogaan karo oo keliya ilaa iyo berita haddii Ilaahay yidhaahdo goobaha kala duwan codadka ugu badan ee ka soo dhacay iyo inta dhiman, balse natiijadu ay noqon doonto ta guddida doorashooyinka Somaliland. Waxaan mar walba ka digaynaa oo aan ka afeefanaynaa wararka suuqdiga ah in laga fogaado, wararka kutirikuteenta in laga fogaado, wararka natiijada lagu sheeganaya in laga fogaado, wararka natiijooyinka layskugu baahinayana in laga fogaado. Balse nuxurku waxa uu yahay inaanay loogu soo bixin doorashada sidii la filayey oo dadku ay aad uga yar yihiin tirada codadka ee la filayey inay u soo baxaan doorashada Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, iyadoo dadku isdiiwaangeliyeyna ay ahaayeen 1,200,000 oo qof in ka badan, taasina ay keentay inaanay dadku sidiisii u soo bixin.
Haddaba waxaynu eegi doonnaa bal go'aamada ka soo baxa guddida doorashooyinka, natiijada ay ku dhawaaqaan degmooyinku, natiijada ay sheegaan gobolladu, sida gobollada loogu kala codeeyey, cid walbaaba codka ay ka heshay, ururada siyaasaddu goobaha ay codadka ka kala heleen, yaa geli doona kaalinta koobaad ee ururada siyaasadda ee xisbi noqon doona, yaa geli doona kaalinta labaad ee xisbiga labaad noqon doona, yaa geli doona kaalinta saddexaad ee xisbiga saddexaad noqon doona, kuwaasi oo Somaliland hogaamin doona 10-ka sannadood ee soo socda haddii Allah awoodale uu yidhaahdo. Haddaba waxaynu eegaynaa oo ugu weyn waxay tahay in la dhowro oo la sugo natiijada ay guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddii cabashooyin jiraan, guddoomiyuhu siduu MMTV goor dhoweyd u sheegay in lagu xalinayo nidaamka procedureka loo marayo ee anshaxa loogu talagalay in loo maro xeerka guddida doorashooyinku uu sheegayo oo qaab kala duwan ah, degmooyinkay ku xaroon doonaan, gobolladay ku xaroon doonaan, kadibna xarunta guddida doorashooyinka ayay ku soo xaroon doonaan, sanaadiiqdana lasoo wada qaadi doonaa, islamarkaasina goobuhu ay xidhmi doonaan. Shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynayey guddida doorashooyinka iyo hawshan oo tiradoodu ay dhammayd, siduu guddoomiyaha guddida doorashooyinku sheegay, in ka badan 11,000 oo qof oo shaqaale ah iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo ciidanka bileysku ciidanka ugu badan ee ka shaqeeyay doorashada ay yihiin, ciidamada qaranka iyo ciidamada kaleba, ayaa iyaguna ku soo hoyanaya goobaha kala duwan ee ay ka tegeen amaba degmooyinka iyo gobollada markii hore ay ka ambabaxeen iyo tuulooyinkii ay tegeen iyaguna ka soo ambabaxaya ilaa berito sanaadiiqda ugu dambaysa haddii Allah wadireerda laga soo qaadi doono. Goobaha ugu waaweyn ee codka laga dhiibanayey ama tirada codka ugu badani taallana waxaa ka mid ah gobolkan Maroodi Jeex oo 500,000 qof loogu talagalay inay codkooda ka dhiibtaan. Taasina aynu eegi doonno bal dadku siday codka ay ugu soo baxeen. Guud ahaanba dadka reer Somaliland iyo beesha caalamka, geeska Afrika iyo Soomaalida kaleba waxay u dhegtaagaysaa cidda guulaysan doonta madaxtinimada 5ta sannadood ee soo socota ee Somaliland ee 13-ka bisha Noofembar oo shalay ahayd ay dadku codka dhiibteen, islamarkaasina cidda ku soo bixi doonta oo noqon doonta saddexda musharax ee tartamaya: musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Waddani, musharax madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu madaxweynihii haatan talada dalka haya ah, islamarkaasina lasoo doortay 2017-kii oo isaguna tartanka ku jira, iyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo isaguna tartanka kula jira musharaxiintaasi kale. Somaliland hanaanka dimuqraadiyadda, codbixinta, doorashada qof iyo cod iyo inay soo doortaan mar walba madaxweyne muddada afartii madaxweyne ugu dambeeyey ay codku soo doorteen, islamarkaasina ay dadku mar walba awoodda iyaga lagu soo celiyo, waxay u arkaan inay kaalin muhiim ah oo noloshooda ah ay tahay, islamarkaasina aan la malaysan karaynin qiimaha ay u lahayd dadku farxadda iyo raynraynta iyo niyadda wanaagsan ee ka muuqatay inay gacantooda ku doortaan madaxweyne, iyadoo wax dhibaatay aanay ka dhicin doorashada, wax fadqaladii aanay ka dhicin, caadifadii iyo ololihii markii uu dhammaaday haddana doorashada si wanaagsan loo galay, doorasho wanaagsan oo qurux badanna ay Somaliland ka dhacday, balse dadku aanay sidii loo baahnaa aanay ugu soo bixin, taasi oo duruufaha kala duwan ee keenay aynu ka ogaan doonna haddii Allah awoodda la yidhaahdo dhinaca guddida doorashooyinka Somaliland. Ma Waddaniba, ma Kulmiya, ma UCIDba? Waxay natiijadu ku xidhnaan doontaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo maalmaha soo socda. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa yeelan doonaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Inkastoo xisbiyadu ay haystaan gudahooga muraaqibiinta kala duwan ee iyagu laftoodu u shaqaynayey ee codka u tirinayey, gaadiidkanin waxa uu ka mid yahay gaadiidka booliiska ee ilaalinayay nabadgelyada iyo goobaha doorashada. Xisbiyadu waxay leeyihiin gooba ay ku helaan natiijada. Xisbi walbaaba waxa uu geystay muraaqib goobta uu ka codaynayo ay ka codaynayaan muwaadiniintu, waxaanay geysteen 2436 muraaqib xisbi walbaaba. Xisbi walbana waxaa goobta looga codaynayey amaba ururada ama ta madaxtooyadaba uga soo warramayey oo soo siinaya natiijada uu helay oo waraaqda loogu codeeyey marka la dhammaystiro ee la tiriyo Warqadda shiidka ah ee loogu talagalay qof kastaaba natiijadu helay waxaa iyaguna halkaasi ee ku qaadanaya muraaqibiinta kala matelaya xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, madaxtooyada iyo waxa lagu tartamayo, isla markaasina loo soo shaambadaynayo soona qaadanaya. Somaliland doorasho taariikhiga oo isku sidkan baa ka dhacday. Doorashada taariikhiga ah oo noqonaysa doorasho madaxtooyo iyo doorasho ururo siyaasadeed inay hal mar la wada qabto ay ka wada dhacaan, iyo sidoo kale doorashadii hore ee dhacday 2021kii ee doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaanay tahay oo ku ammaanan oo kaalintaasi iska leh Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo laba doorasho oo isku sidkan iyo laba doorasho oo isku sidkan labada goorba qabtay. Waxaanay taasi tilmaamaysaa in Somaliland doorashooyinkoodu ay fudud yihiin haddii la isa saaro, islamarkaasina dadka reer Somaliland ay niyad iyo qalbi wanaagsan ay u hayaan inay doorashooyin saddexa oo isa saaranna ay geli karaan, sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaanay dadku rajaynayaan si dhaqaalaha uu u yaraado, islamarkaasina ay u yaraado culayska badan ee diiwaangelintu, oo uu u yaraado arrimaha culayska ku haya oo dhammi dadka reer Somaliland ee khilaafaadka dhinaca doorashooyinka, isqabqabsiga dhinaca muddo kordhinta, duruufaha kala duwan ee dadka kala geynaya, in doorashooyinka loo mideeyo wakhtigoodana lagu qabta haddii Allaha waddan idhaahdo. Natiijadana waxaynu ogaan doonaa oo aanan ka hor dhacaynin guddida doorashooyinku marka ay ku dhawaaqaan ee ay sheegaan natiijada rasmiga ah ee soo bixi doonta haddii Allah waddan idhaahdo. MMTV waxaan halkan idinka soo gudbinaynay ilaa xalayto natiijooyin, waxaanu idinka soo gudbinaynay wararka doorashooyinka bahda MMTV, si aad u hesho warar xogogaala, si aad u hesho warar sugan, si aad u hesho warar ka fog maaragtay been abuur, si aad u hesho warar xaqiiqa, si aad u hesho natiijo rasmi ah oo maaragtay ka soo baxday guddida doorashooyinka. Ku xidhno baraha iyaga bulshada aanu ku leenahay sida Facebook, YouTube, Twitter iyo TikTok, oo dhammaantoodba natiijooyinka aan idinku soo gudbin doono, iyo sidoo kale mararka kala duwan aan idiin soo gudbin doonno haddii Allah waddan idhaahdo live si toos ah sidaan hadda idiin hortaaganahay, oo saacaddu ay ku sii siqayso inay gaadho 3dii habeennimo sida aan filaya insha Allah, oo 2:51 ay haatan ay maraysa saacaddu, oo salaadii subaxna ay dhowday daakiraaddii koowaad haddii Allah waddan idhaahdo. Bahda MMTV, shaqaalaha iyo howlwadeennada u hagar baxay inay idiin soo gudbiyaan muuqaalada tayada leh iyo barnaamijyada wanaagsan iyo goobaha dadku ka codaynayey, safafka dhaadheer ee lagu jiray, sawirada kala duwan ee quruxda badan, muuqaalada dadka waaweyn, hooyooyinka iyo carruurta, dadka naafada ah iyo weliba madaxda kala duwan ee loo codaynayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba bahda MMTV. Insha Allah waad ku xidhnaan doontaa natiijada. Ilaa iyo imika war rasmiya lagama hayo, laakiin sidaan xoogaal ku nahay ilaa iyo 1000 goobood iyo in ka badan in sanaadiiqda lasoo xidhay oo asxaabta qaranka laftoodu ay hayaan maaragtay sidii loogu kala codeeyey, balse natiijada rasmiga ah ay iyagu ku dhawaaqi doonaan. Goobo badanna natiijada la tiriyey oo ilaa kunkaa ku dhow, doorashaduna ay mar hore soo xidhantay maaragtay shaqada ugu badani adiga iska ilaaliya ay soo xidhantay. Marka aad iyo aad baan dadka ugu mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Natiijadana waad nagala socon doontaan, waana naga sugi doontaan haddii Allah wadar idhaahdo. Marka ugu habboon iyo wakhtiga ugu habboon ayaan haddii Allah wadar idhaahdo idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Liga iyo Axmed iyo Khadar oo idiin mahadnaqaya dhammaantiinba wakhtigiinna iyo daawashadiinna iyo sida aad mar walba noogu xidhantihiin wararka sugan ee xogogaalka iyo wararka saxda ah oo waafaqsan anshaxa xeerka ay warbaahintu saxeexday ee guddida doorashooyinka qarankuna ay maaragtay la qaateen ee ay soo diyaariyeen, oo ah inaan la baalmarin nidaamka loo codaynayo, inaan la baalmarin nidaamka natiijada loo sheegayo, inaan la baalmarin waxa warbaahinta baraha bulshada la dhex cararsiiyo, iyo inaanay cidi natiijo iska sheegan, iyo inaanay cidi maaragtay fadqaladayn doorashada quruxda badan ee dalka ka dhacday iyo doorashada wanaagsan ee dadka reer Somaliland sida nabadgelyada ay u codeeyeen, iyadoo ay ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan, shaqaalaha guddida doorashooyinka, muwaadiniinta jaamacadaha dhiganayey iyo muwaadiniinta dhigayeyba ee kaalinta muhiimkaa ka qaatay Inay doorashada wanaagsan ay Somaliland ka dhacdo oo ay Somaliland hannaan wanaagsan wax ku doorato, oo dadku codkooda wax ku beddelan karaan, oo dadku codkooda wax ku dooran karaan, oo ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo hannaanka wanaagsan ee dimuqraadiyadda Somalilandna kaalin muhiima kaga jirta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo yahay haddii Allah uu diraado.